Baraha bulshada waxaa labadii saacadood ee u dambeeyey qabsaday in la aflagaadeynayo walaashan Hibaaq Qubaad. Waxaad wada ogsoonaydeen xalay inay ku yar dhadhegaysay walaalaheed. Halkiis ayay dadkii ku aflagaadeeyeen, ay leeyihiin rag ka ajaanib ah inay habsiiso waa khalad, isagoo jooga ninkeedii ama caruuskii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Talo maxaad kuma Maxamed Afrikaan keer ee madow aad ay ku eg waa waray. Okay, are you African? Yes. Kama taxad wada wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u degalin muuqaalkeena maanta, waxaa kaa codsanaya oo codsiga muuqaalkan inaad like garaysid, subscribe la yidhahdo si aan u gaadho 20K subscribe. Linkiga halka hoose aan soo dhigay communitygana pin-ka aan ku qabtayna, waxaa kaa codsanaya oo codsiga ah inaad follow soo dhahdid waa Instagramkayga caya ama lahe inta waxaad doonto messagekaygu soo qor. Aad iyo aad aad mahadsantahay. Okay, muuqaalkan muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu weynaado arooska Hibaaq Qubaad. Qodobka labaad waxa weeyaan arooskii oo faar laga soo qabtay iyo Soomaalidii oo aflagaadaysay. Okay, bal waxaan ku horeyn doonaa dadka aflagaadeey. Waxaad wada ogsooneydeen arooska dhexdiisa inay wacdara ka dhigaan saddexda walaalo, amba yaanan caruusada ka reebine afarta walaalo. Afartaa walaalihii waxa weeyaan Cabdijabaar Gacaliye, Cali Saki iyo walaalkeen amba fanaakeena Saalax Sanaag. Waxaad wada ogsooneydeen Saalax Sanaag oo kale imika markii uu yimid, horta waxaad wada ogsoontihiin inuu kadis kaga dhigay, yacni inaanay ogeyn, uuna u sheegay inaanu aroos ka soo qayb galayn, balse markuu yimid kadis buu kaga dhigay, habbay siiyeen. Sidoo kale labada kalena habbay siiyeen. Haddaba Soomaalidii ayaa intaa u qaatay aflagaado, intaa waxyaabo kale u qaatay oo soo aflagaadeeyay. Horta walaaltinimadu kala duwane, qofka haddii aadaan isku ogay walaaltinimada wax walba way iska odhanayaan. Saddexdani kama dhacaan sida walaalaha isla dhashay oo kale. Walaalaha isla dhashay, dadka qaar baa xitaa walaalo isla dhashay ayaa isnacab, isyasa, dushana iskala socdo, aan xitaa isla hadal. Iyagoo isla dhal oo aabbihi hooya isla dhal ay dadka iskaga jecel yihiin, iskana dhow yihiin dadka isla dhashay. Okay, haddaba waxaa dad Soomaalidu ku dhigan tahay walaalahaas, waxaanay ku leeyihiin ajaanib, rag ajaanibka ah ay habsinaysaa ama ku dhegdhegaysaa iyadoo caruuskii ama ninkeedu halkaa uu fadhiya. Subxaan Allah. Okay, bal asla dadka soo dhigaya horta waxa weeyaan waa Facebook yahano. Facebook yahanka ugu weyn ee ugu horreeyayna soo dhigay wuxuu ahaa Cabdifataax Xaaji Diraar. Kaa wada garanaysaa ma filaya, horena waad ugu aragteen Facebookiisa. Wuxuu ku soo qoray: ma ahan lamaane, mana aha walaalo isla dhashay, balse waa gabar aroos ah oo ay isku dul ooyeen wiil ajaanibka ah. Wiilkii gabadha aroosa ayaa isaguna goobta ku sugnaa. Dad fara badan ayaa dhaliilay arrintaa, yacni kasoo horjeesay. Horta dadka qaar way fahansan yihiin dadkana inay yihiin walaalo, balse dadka kale ee aan fahansanayn inay walaalo yihiin ayaa waxyaabo kale u qaatay. Dadkana horta ilaa yaraantoodii way isla soo koreen, isku guri bay kusoo koreen wilaatana afartooda. Maasha Allah ba leeyahay. Balse horta maalintaada arooska ama maalintaada horumar gaadhid, waayi maysid afar qof oo mucaarid kuu noqda kaana soo horjeesada. Marka waxaan leeyahay walaalayaal weeyaan. Intaana habtaas iyo oohintaasna waxa ka keenay keliya waa dareen walaalte. Okay, halkaasay kaga gudbinaa. Waxaan leeyahay walaalaha ha laga dhex baxo. Horta arooskan wuxuu noqday arooskii ugu cajiibsanaa weligay tan arkay. Ma arag aroos farxad loogu talagalay oo oohin isku bedelay. Oohintaasna keliya waxaa dareemaya waa dadka walaalaha, qofku uu qaali ahna uu kaa tegayo. Okay, bal saaxib, haddaba isla eegno arooska. Dad fara badan baa daawo bay la tahay. Bal arooska iyadana. Wow, in arooska horta wacdarihii ugu horreeyey ama wacdarihii ugu waaweynaa ee laga soo qabto waxaa ka mid ahaa kow saddexda walaalaha Cabdijabaar, Cali Saki iyo Saalax Sanaag.
Mid walba uu qaaday hees u gaara. Heesta ugu dareenka badnayd dadkiina bedeshay waxay ahayd heesta Cali Saki. Heestaas markuu mikrofoonka qabsaday, waxaa isbedelay dadkii meesha joogay iyo caruusadii, ilaa isagii oo ilinta cesho waayey ay aamusisay walaashii Hibaaq Gobaad. Okay, wacdaraha kale ay dhigeen waxa weeyaan inay guddoonsiiyeen hadiyad aad iyo aad u qaali ah. Cabdijabaar iyo Cali Saki waxay guddoonsiiyeen hadiyad qaali ah. Hadiyadaas dadku waxay qof kasta wuxuu soo qorayay waa dahab, saasay la taariga, dahab aad u qaali ah. Okay, balaan si wadan. Arooska horta oran kara mayno saddexdaa fan ayaa keliya ka heesay, ee waxaa ka heesay fanaaniin caan ah oo ay ka mid yihiin Habboon, Najma Nashaad iyo qaar kale oo fara badan. Fanaaniinta iyo dadka waxaan oran karayaa waxaa badan dadka waxaa may, sorry, waxaa badan fanaaniinta, sababtoo ah iyadu waa fanaanad waana majaajilayste. Wixii fanaaniinta kooxdoodii ahaana way ka soo qayb galeen. Fanaaniinta kamay soo qayb galin keliya dadka caanka ah, ee waxaa ka soo qayb galay dad caan ah iyo dad aan caan ahaynba labadaba. Okay, aan sii wadana. Waxaa idin leeyahay Jimcaale iyo Hibaaqba habalya, habalya, habalya. Soomaaliduna waxaa leeyahay dadkan waa dad isla dhashay oo walaala ah. Dadka isla dhashay laftooda aag muhiimadu maaha walaaltinimada, maaha inay hooye iyo aaba isku keen dhaleen, balse waxa weeyaan inaad dad kale isla jeceshiin oo sida walaalaha u dhaqataan. Dadka qaar baad ogtay oo walaalaha isla dhashay balse isnacab, dusha iskala salaama oo aan xitaa issii dhexgelin. Okay, waxaad leeyahay ka fuqa, waxaad leeyahay walaalaadna Alla ubad khayr qaba haddii kala siiya adiga Jimcaalaba. Inteen muuqaalkan muuqaalka ayaga kulmi doona, waxaad ka tegnaa salaam Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.